Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warka warbaahinta Hanti. Qodobada warka waxaa ka mid ah Axmed Ducaale Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo soo afjareen khilaafkii ka dhex taagnaa. Agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya oo xabsiga loo taxaabay. Xaaladda degmada Wanlaweyn ayaa degan kadib markii dagaallo ay ka socdeen halkaas maalmihii lasoo dhaafay. Qodobada warka caalamkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo xaaladiisa caafimaad ka sii darayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo liiska argagixisada ku daray mid ka mid ah kooxaha cunsuriyiinta. Ku dhowaad 20 askari ka tirsan ciidanka Maali ayaa lagu dilay weerar lagu soo qaaday xarun ciidanka Maali ay deganaayeen. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Xaaf iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa soo wada afjareen khilaafkii ka dhex taagnaa. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaa sheegay in uu ka tanaasulay mowqifkiisii hore uu kaga soo horjeeday maamulka cusub ee Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa soo dhoweeyey mowqifka uu qaatay madaxweynihii hore. Haddaba tillaabadani ayaa waxay noqon doontaa mid nabad iyo dowlad wanaag u horseeda Galmudug. Agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya oo xabsiga loo taxaabay. Maxamuud Maxamed Bulle ayaa xabsiga loo taxaabay isagoo lagu eedeeyey in musuq maasuq uu ku kacay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay in Maxamuud Bulle xabsiga loo taxaabay, balse iyada lagu soo wargelin waxa sargaalka loo xiray. Baryahan ayaa waxaa soo kordhaysay shakiga laga qabo sargaallo ka tirsan wasaaradda caafimaadka in ay ku kaceen falal musuq maasuq ah. Xaaladda degmada Wanlaweyn ayaa degan kadib markii dagaallo ay ka socdeen halkaas maalmihii lasoo dhaafay. Deganaansho ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto degmada Wanlaweyn kadib markii halkaas maalmihii lasoo dhaafay ay maleeshiyo beledyo ay ku dirirayeen. Dagaalka ka dhacay degmada Wanlaweyn ayaa ahaa mid shacabka Soomaaliyeed ay cambaareeyeen kadib markii dad shacaba si arxan darro ah loo dilay. Ciidamada Danab ayaa la geeyey halkaas si ay u dejiyeen xaaladda degmada Wanlaweyn. Haatanna qodobada caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo xaaladiisa caafimaad ka sii darayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa xaaladiisa caafimaad ka sii darayso kadib markii uu ka soo kabsan waayey xanuunka corona. Boris Johnson ayaa la dhigay cisbitaalka qaybta daryeelka bukaanada xaaladda culus. Shaqada ra-iisul wasaaraha waxaa sii wadi doona xogayaha arrimaha dibadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo liiska argagixisada ku daray mid ka mid ah kooxaha cunsuriyiinta. Madaxweyne Trump ayaa ku daray kooxda The Russian Imperialist Movement liiska argagixisada. Kooxdani ayaa waxa uu fadhigeeda yahay magaalada St Petersburg. Waxaa la aaminsan yahay in qaraxyo ay ka geysteen dalka Sweden. Tallaabada uu qaaday madaxweyne Trump ayaa ah markii ugu horreysay ee dowladda Maraykanka ay ku darto liiska argagixisada kooxaha cunsuriyiinta ee loo yaqaano white supremacist. Ku dhowaad 20 askari ka tirsan ciidanka Maali ayaa lagu dilay weerar lagu soo qaaday xarun ciidamada Maali ay deganaayeen. Cidda ka dambaysa weerarkani ayaa caddayn, balse bayaan ka soo baxay dowladda Maali ayaa lagu sheegay in weerarkani uu ahaa mid argagixisada ay ka dambeeyeen. Maali ayaa waxa ay dagaal kula jirtaa kooxaha weysan oo damacsan inay wiiqaan awoodda dowladda Maali. Kooxdani ayaa waxaa la sheegayaa inay xiriir la leeyihiin ururka Alqaacida. Warkeeniina halkaa ayaan ku soo afmeeraynaa. Halkaad nagala socoteenna waa warbaahinta Hanti. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamij midkana mid la mid ahi, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.